Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay 42 guurada ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Jabuuti ay xornimada ka qaadatay dowladda Faransiiska 1977-kii, 27-kii Juun. Waxaa sidoo kale iyaguna ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, golayaasha guurtida, wakiilada, safiirka dowladda Etoobiya u fadhiya Somaliland, xubno ka socda baarlamaanka Midowga Yurub, ganacsato, shirkadaha Telesom Group iyo Somcable, ganacsato iyo jaaliyadda Jabuutiyaanka ee ku nool gudaha Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye. Wuxuu ka warramay maalintan iyo qiimaha ay leedahay iyo dadaalka ay Jabuuti u bixisay inay xornimada ka qaadato dowladda Faransiiska iyo marxaladii ay soo martay dalka Jabuuti.
Waxaa kale oon xaggani salaam qaaliya aan uga dirayaa oo qiimo badan oo sharaf badan madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwadiisa koowaad, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaantoodba. Anigoo kala qaadaynin, waxaan uga dirayaa salaan qaaliya oo qiimo badan iyo farxad iyo ciid wanaagsan. Walaalaha iyaga kale Somaliland waxaan xaggani uga dirayaa hambalyo qaaliya madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamed Saylici oo caawa ila jooga, iyo xukuumaddiisa oo dhanba. Dhammaantoodba waxaan leenahay hameen hore waa nila ciidnay, ciid wanaagsan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici wuxuuna hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabweynaha dalka Jabuuti ee xornimada ka qaatay dowladda Faransiiska 1977-kii, oo muddo laga joogo 42 sano ay kasoo wareegtay 27-kii Juun.
Aad iyo aad bay farxad weyn ugu tahay. Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd iyo dhammaan xukuumadda iyo golaha maarta wakiilada ama golaha shacabka iyo dhammaan shacbiga reer Jabuuti meel ay joogaanba, dibad iyo gudaba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay sanadka sanadkiisa ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo, nabad iyo badhaadhe inay ku gaadhaan baan Ilaahay uga baryaa sanadka sanadkiisa. Sidaan la soconno, Jabuuti iyo Somaliland waa laba dal oo la walaalaa, waa laba qaar oo la kala gooyey. Dadka reer Jabuuti iyo dadka reer Somaliland dad isku mida weeyaan.